أولادي، اجعل مستقبلهم أجمل مما أريد، وأسعدني برؤيتهم يكبرون أمام عيني كل يوم وهم في أفضل حال. اللهم إني استودعتك أثمن أشيائي وأقربها إلى قلبي، فاحفظهم.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaama dhammaan walaalaha ku xiran YouTube channelkayga Saarliina. Si itiin ma fiicantihiin? Inaanaba qabtiin aan rajeynaya. Anina waa idin fiicanahay. Waa maanta iyo muuqaal kaloo cusub iyo morning routinekeena iyo subaxeena soo ahaa. Ugu horeyn, haddii aan ugu cusub tahay, waa kusoo dhaweynayaa. Waxaa ku leeyahay subscribe dhaho channelka si aan uga mid noqotid. Muuqaalka haddaad daawatana, please like-taa ka hilmaamin. Walaalihii hore iila joogay waa mahadsantihiin. Kuwa cusub sidoo kale, kuwa hadda kadib imaan doonana, insha Allah waa idin soo dhaweynayaa. Subaxeeni isoo ahaa, ma fahanteen? Adiga morning oo zaid alizay mayse ahayn, ma fahanteen? Laakiin xilli iska normal, 2 saac, 3 saac meelahaas ay kusii socotay, ma fahmin? Oo xilliga muuqaalkan duubaayo adi aroortii horaan soo kacay, salaadeeda tukaday, kadibna hurdadii ku laabtay. Kadib markaas waxaa sameeyey mar labaad markaas soo kacay un waaye muuqaalkeena iyo howshii aan qabtay oon yareen, ma fahanteen? Nadaafadii wixii guriga aan ka qabto oo dhan. Horta marka ugu horeysa saa wada arkeysiin, waxaa samaystay kareena faceka marsaday, kadibna howsha nadaafadda aan qabtay, ma fahantay? Intaanan jikada gelin ka hor horta qolka iska hagaajiyay sida caadada dhaqanka aheyd. Waa isla kaseynaa maahino inaan marka ugu horeyso qolka iska hagaajiyo subaxii. Qof walba saas waaye, hooyo walbo saas waaye, ma fahanteen? Waa waxaa waaye tan caado iyo dhaqan waaye, qofna wax ma dheero. Laga yaabaa inay jiraan dad oo shaqada kala hormarsado, kadibna qolka iska hagaajiyo ama guryaha iska hagaajiyo. Marka ani maanta waa hormariyey. Kow sariirtiyaa goglay, kadib bahal iskoobaa soo qaadanaya, xaaqinaa wiil ku siinayaa, waxaa soo qaadanayaa iskoobihii tirtiraha iyo biyo, ma fahanteen? Kadibna waxaan sameynaya inaan iska masaxo ama aan iska tirtiro, ma fahmino? Taas waxaa waaye dabiici waaye, ma dhihi karno, because waa wax oo mar walba aan qabano. Marka waa kasa shaqadeeni iyo subaxeeni saanay noo ahayd, ma fahanteen? Marka qolkan dhameeyo, waxyaabaha kale aan qaban doono waa isla arki doonaa insha Allah. Laakiin muuqaalka waxaa soo hormariyey qeybtii oo nadaafadda ahayd, sababtoo ah qeybta cuntada karinayo waxaa u dambeysay. Waxay tahay mar walba waa arkay dadka channelkayga ku xiran waxay jecel yihiin muuqaalka. Marka muuqaalka ani ka dhex muuqanayo iyo muuqaalka aan kaliya camerada zoom soo dhahayo isku si ma xiiseysiin, waa idin arkay, ma fahanteen? Marka waxaa is dhahaa inta badan dadkaaga maadaama ay xiiseynayaan inaa meeshaan wiif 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 u agmartid intaan le, ma fahanteen, usoo hormari, ma fahmin? Inayd igu caajisiinaa rajeynayaa. Qolka markaas soo hagaajistay, soo titiray, soo xaaqay, sariirtii soo goglay, bahal uunsi ah iyo cuuda iskugu daray, waa u soo shiday dhac. Kadibna waxaa sameeyey daahiyaa usoo jiiday jag suu u helo xooga hawo, daaqadana waa u furay, ma fahanteen? Aroor hore waaye, adiga 2 saac iyo bar, 2 saac meelahaas inay ahayd, 2 saac iyo bar, adiga 3 saac unbaa soo dhaweyd, ma fahanteen? Xoogaha waxaa soo gelaysay qabow waa soo gelaya, dhaxan dhaxan soo gelaysay. Daaqada xoogaa daaha saas ugama wada feedi kareen guriga, hadhow wuxuu noqonaa qolka waxaan aan caadi ahayn, ma fahanteen? Marka waa kaasaa. Kadib fadhigii imaaday, howl saasa muuse u baahneen, waa iska yara kala tootoosiyey waxyaabaha ka qaldan markaasaa u dareemayo. Kadibna waa soo cararay, dhexdaa rabaa inaa tirtiro oo hagaajiyo, ma fahanteen? Darsin iyo barkabaa meesha yaalo, ma aqaan xilli lagu siibay, ma fahmino? Magaalada markii laga imaado iyadoo la daalan yahay ama banaanka aa wax kasoo samaysatidba, meel aan fogeyn xitaa ma aqaano, isla markii waxaa imaanaya adigoo daalan oo daal tabcaan ah, ma fahanteen? Meeshaan lugtaada lee ku aamaalaya, ma fahmino? Waa magaalo ah ka yaaba, way iska barkeysan tahay, alxamdulilah, Ilaahay nagu nabad yeelo. Marka la imaado bartaasaa kabaha inta la iskaga siibo baa waxaan ku dhahay, waxaan u malaynaya meeshaan in uu gaari uu ku jabo, ma fahanteen? Waxba yaa war idinku daalinin. Kabiyaa meesha kala ururiyey. Meeshaan waxaa ii taala kaamirada kuma aadane, kaamirada geeskeeda biraa taalo oo bahal oo kabaha waa taqaaniin, qof walbuu yaqaanaa kabaha la saaro. Kadibna kabihii soo saaray meesha, iskoobaha soo qaatay, xaaqinaa dhac kusoo siiyey, ma fahanteen?
Kadibna wixii oo adi hadda qashin oo xashiish saas u badan ma laha. Xashiish macnaha wasakh, ma fahanteen? Xashiishkii oo dadka oo nolosha ka dhacay ay cabaayeen ha u malaynina. Wasaqda qashinka dad anaga qashinaa dhanaa, dadna xashiishay dhahan. Markaa dad kale iska dhidhigooya igu qaata, ma fahanteen? Laakiin qalad ha ii fahmina, ma fahmino. Marka waa kaasaa kastoo waxay lahayd adiga ciidii kabihii waxay soo qaqateen busbustii wixii waa ka xaaqa, waa arkaysiin. Kadib jikada waxay ii taalaa bac, bacdaasaa kuguraa qashinka. Markaa shaqada iska dhameeyo banaanka iskaga saaraya, ma fahanteen? Iskoobaha oo tirtiraha ah baaldigiisa jikada ii dhex yaalaa, intaa xambaaraya dhinay ka waasanoya, ma fahanteen? Howl inaa qabto waa rabaa, amarna ma u haysti inaan qabto, ma fahanteen? Anaa raba inaan qabto, laakiin nafta amar mayse ii siinin, fasax ma ka haysti, ma fahanteen? Marmarka camal saas, marmarka qaarkood saas yaa ah, adoo rabtid inaa wax qabatid laakiin fasax nafsiyan aada u haysanin, way dhacdaa, soo maha? Marka waa kaasaa baaldigaas dhanaa wuxuu ila noqdo culeys iyo waxa qaadaya dhibaa u arka, ma fahanteen? Kadibna jikadaa dhigtay, xitaa markii aa qolka tirtiraayay jikadu ii yaalay, ma fahmino? Marka waa kaasaa. Kadib dhexdii iska soo tirtiray, iska soo nadiifiyey, waxaa u imaaday saaka iyo quraacdeena, ma fahanteen? Nadaafadeedii saasaa usoo qabsaday guriga dhankaala arag caraf waxaan ku dhahay uunsigiisi iyo cuudkiisi iyo lubaantiisa iskugu daray, ma fahanteen? 100 cayn jawi kale uu noqonaya markaas, ma fahmino? Marka waa kaasaa jikadaa imaaday, dabkaa shitay, shaahaa saartay. Shaahii dabka intuu ii saarnaa darmuuskaa soo qaadanaya, waa dhaqanaya. Darmuuskan iska nadiif uu ahaa, habeenkii asoo nadiifa baa la dhigay guriga. Weel wasaqa habeenkii ma ka seexano, fahmino? Saasaaba dabeecad noo ah. Laakiin haddana darmuuska inaa dhaqo mar labaad aa go'aan ku gaaro, ma fahanteen? Kadib shaahiyaa iisoo kakaray, waxaa sameeyey sokorteyda oo qiyaasta ku darsaday. Meeshaan weelkan waxaa iigu jiro qorfo, heel, sanjibiil, dhagayare, adiga ayu caraf wuxuu shaah u baahnaa oo dhan baa isku shiiday. Kadibna weelkaasaa ku shubtay. Kadib shaahiyga markaa ku darsaday, caleentii dhag wixii dhan u qiyaasay, birtii dabka soo saartay. Birta inta ii kulaanayso shaahiyaa rabaa inaa darmuus ku shubo. Shaaha asbaabtaa ugu shubta garaafaha, jelmada dhag malaha, ma fahanteen? Kuleel waaye, meel la qabta malaha. Waxaa ku fikiray haddaa afka hore qabatid bila intaa kulaatid aa xijin weysid aa dhib ka dhaxashaa, ma fahanteen? Markaa saas darteed garaafaha ku shubtay. Gubow iyo dab iyo inuu dab ku gaaro dheeldheel maamuho. Kadibna waxaa u imaada birteedii oo kulaatay. Kadib canjeeradii iska dubanayaa. Canjeeradeeda maasha Allah tabaaraka Allah, laakiin birtaa xoog iga kulaatay. Intaan shaaha soo gadinaya waxaas zaaid dabka ka gaabsana waa ilaaway, ma fahanteen? Kadib ma aqaan xoogaa saaka wejiga ii bedeleysaa, laakiin weji bedel oo zaaid oo laga naxo ma aha, ma fahanteen? Canjeero qurux badan way soo baxee, laakiin way ku dhegdhegaysaa. Ma aqaan birtaan birtii saliidda rabtay ma aha, birtii oo cuntada qabsanaysa ma aha, laakiin waa yaabanahay ana laftarkee sababtay saan u noqotay. Waa ka fikirayaa canjeerada intaasaa dubaya, waa ka fikirayaa marba geesa qaandada kasoo gelinayaa. Calaa taxaal way ii sameysay canjeeradeed, ma fahanteen? Jisaarnimo ma fiicna maho. Wixii wax kuu sameeyo alxamdulilaah, shukr rabbilcaalamiin aa la dhahaa, lama jisaaro, ma fahanteen? Laakiin xoogaa inay cilad jirto waa dareemaya, ma fahmino? Marka waa kaasaa howshayda saanaa kusoo wadanayaa. Dhammaan dadka cusub ee channelka kusoo biiray, markii horena waa idin sheegay, haddana waa idinku soo celinaya. Waxaa idin leeyahay soo dhawaada, minanka minankiina waaye. Sidaa noogu soo biirteen waa idinkaga mahad celinaynaa. Sii share gareeya, sii gaarsiiya dad kale insha Allah, si aa u helno saaxiibo wanaagsan oo adinkoo kale ah. Channelkan insha Allah inaa kor u qaadinaa Ilaahay ka rajeynaya, adinkana idinka rajeynaya. 4000 oo subscribe wax yaraa nooga harsan insha Allah, isla caawa inaa gaarsiin doontiin aan umaleynayaa. Jaa wadadii 5000 aa geleynaa, ma fahanteen? Waa kaasaa. Kadib canjeerada markaa soo dhamaystay, waxaa rabaa inaan suqaar meeshaan ku kariyo. Halkan digsiyaa soo saartay, saliid qiyaashaa ku shubtay, hilibkan oo ii karsanayaa ku darsaday, kadib yaanyaa ku darsaday iyo baamiyo. Intaas marka isku bislaatay, barandhaa ku darsaday oo si fiina fiinaha usoo jartay. Kadib barandhadii biyo ku bislaataa la rabay maho, biyaa ku daray, maraq digaag ku daray, daboolkeeda u dheereeyay. Way iisoo bislaatayba, waa mar labaada kusoo noqday, waa arkoosiin. Kadibna Waan jajabiyey, ma fahanteen? Cusbadiis wixiisa dhan ku daray. Okay, muuqaalkan intaan ku egyahay. Bye bye.